Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii sideedaad oon kaga hadlaynay relation and function. Cutubkeena sideedaad maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii shanaad. Waxaa la yidhahdaa cashirka kan classification of functions ayaa la yidhahdaa. Waa ablaableynta fansaarada ayaan ku qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan cashirka u gudagelin marka, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay types of functions, waxaan soo qaadanay one to one function, waxaan soo sheegnay xilliga uu noqdo ama waqtiga la dhihi karo functionkan waa one to one. Waxaan kaloo soo aragnay many to one function, waxaan soo aragnay onto function, waxaan soo aragnay sidoo kale into function. Intaba dersigeenii hore ayaan kusoo qaadanay. Waxaan dersigaa kusoo sheegnay one to one functionka wuxuu fansaarka noqon karaa mar haddii elementi kasta ee y ku jira uu la soo xiriiro elementi ku jiraahi mataqaanaa, ama hal elementi ku jiraahi x. Si kale haddaan u dhigno, elementi kasta oo x ku jiraa waa inuu la xiriirsamaa ama image uu yeeshaa, imagekaas oo ka duwan elementiyada kale. Markaasa waxaa la yidhahdaa one to one function. Waxaan kaloo soo aragnay many to one function, waa elementiyo badan ee setka hore ku jira ayaa xiriir la sameynayo hal elementiyo ku jira setka dambe. Markaana waxaa la yidhahdaa many to one function. Waxaan soo aragnay haddii elementiyada setka dambe dhammaantood xiriir lala soo sameeyo, marka waxaa loo yaqaan onto function. Haddii qaar ka mid a xiriir lala soo sameeyo, qaarna aan xiriir lala sameyninna, waxaa loo yaqaanaa into function ama not onto ayaa la yidhahdaa. Marka maanta cashirkeenan waxaa la yidhahdaa classification of function. Haddii uu Rabbi idmo, cashirkan marka aan dhammayno waxaan rajaynaynaa arday kasta inuu mataqaanaa tilmaami karo functionka la yidhaahdo identity function, sidoo kale in uu mataqaanaa graph ku muujin karo absolute value function. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in uu tilmaami karo piecewise function, fansaarka la yidhaahdo. Sidoo kale constant functionkana uu micno weyn ka qaataahi ama uu isagana qeexi karaahi ayaan rajaynaynaa biidn Illah. Maanta waxaan fiirinaynaa marka qaybtan hore constant function ayaan fiirinaynaa, fansaar constant ah. Tusaalahan f of x ayaa waxay la eg tahay constant number. Macnaheedu waxa waaye x si kastay isu bedesho, nambarada x oo dhan waxay ku aadayaan halkaas number ay ku aadayaan. Markaasa waxaa loo yaqaan constant function ayaa la yidhahdaa. Sida garaafka meesha ka muuqda uu inoo muujinayo, haddii aad u fiirsato sawirka wuxuu inoo caddaynayaa in uu yahay constant function. Dabcan labada dhidib kale waa dhidibka x iyo dhidibka y waaye, kuwa kuwii aan ku sawiranayna waaye. Kaba soo qabo inuu one yahay kan. Marka x si kastoo isu bedelo, labada dhinac fiiri, x qiimihiisa si kastoo isu bedelo, y qiimihiisa si kastoo isu bedelo, mataqaanaa wuxuu ahaanaa one unbuu ahaan doonaa y. Marka sawirka noocaas oo kale ah oo mataqaanaa x axiska parallelka la ah sawirka samaynaya waxaa loo yaqaanaa constant function. Marka qaabkaas ayuuna u shaqeynaa. Marka a function f such that x related to y is called a constant function if every element of x has the same image in y. Haddii elementi kasta oo ku jira mataqaanaa x uu yeesho ama ay wada yeeshaan mataqaanaa image isku mida ay y ku yeeshaan. Hadda dabcan number kastoo aad x u qaadatid one unbaa ku aadaya, sida garaafka meesha ku qoran oo inuu muujinayo. Marka qaabka kaa na waa loo sheegi karaa. Waxaan dhihi karnaa f of x equal k, where k is constant number. Sidaana waa dhihi karnaa. Okay, marka tusaalaha kan ayaan fiirinaynaa. Marka waxaan haysanaa set la yiraahdo x, mid kastoo la yiraahdo, mid kaloo la yiraahdo y. Sida inoo muuqata, setka x waa ka 1 2 3 5 7 9. Marka laakiin Functionkeena maanta waxaa la yidhi waa constant function or all x belongs to x clearly. Halkan marka waxaa ka every element in x has the same image. Marka image isku mid ay yeelanayaan oo ah five. Marka kulli five, one wuxuu la xiriirsami doonaa five, two waxay map gareyn doontaa five, three wuxuu map gareyn doonaa five, saasuu noqon doonaa. Dabcan marka waxaa dhalan doona elementyadii kale ahaa domain iyo codomain. Marka setka x haddii aan soo qaadano, for example, waxaa ku jira one, two, three. Haddii aan soo qaadano setka y-na, waxaa ku jira five, okay, seven, okay, nine. Marka waxaan arkaynaa one wuxuu ku xirmi doonaa five, two waxay ku xirmi doontaa five, three waxay ku xirmi doontaa five. Marka saasay wada noqon doonaan. Marka waxaan arkaynaa element kasta oo x ah wuxuu ku xirmi doonaa ama uu yeelan doonaa same image ayuu yeelan doonaa. If f is a constant function, marka shardigana waa haddii constant function ay tahay. Remark: the range of constant function is a single on set. Marka waxaad dib u xasuusataa range-iga constant functionka wuxuu noqon doonaa ma taqaannaa single ayuu noqon doonaa ama mid qura ayuu noqon doonaa sida halka kan. Marka hadda haddii la weydiiyo range-iga, five ayuu noqon doonaa sida meesha inooga muuqata. Okay, marka halka kan waxaan ku arkaynaa another function. Functionkan waxaa loo yaqaanaa identity function ayaa la yidhahdaa. Identity function micnaheeda waxaan ula jeednaa waxaa isku mid ah functionka qiimihiisa iyo qiimaha x waa isku mid. Si kale haddaan u dhigo, qiimaha inputka iyo qiimaha outputka labadaba isku mid ayay noqonayaan. Marka scoledkaasa waxaa la yidhahdaa an identity function on x ayaa la yidhahdaa. Marka domainka wuxuu noqon doonaa x, isla markaa range-igana wuxuu noqon doonaa x unbuu noqon doonaa. Okay, sidaasaa dhici doonta. Marka haddii aad fiiriso garaafka kan ee halkan inoogu sawiran, haddii aad aad u eegto, waxaad arki kartaa garaafka every value aad qaadataa x aad u qaadataa, f of x waa isku. Tusaalahaan, haddii x aad u qaadataa whereis f of x waxay la mid tahay x. Haddii aan f of zero qaadano, zero le soo baxayo meesha. Haddii aan qaadano f of one, one aa soo baxayo. Okay, f of haddii aan qaadano negative one, negative one baa soo baxay. Marka number kastoo aad x u qaadato, functionka wuxuu noqon doonaa identity oo isla numberka unbuu yeelan doonaa. Tusaale ahaan, haddii aad u fiiriso two, waxaa ku aadaysa two sawirka. Haddaad fiiriso zero, halka kan zero ku aadaysa. Negative two haddaad fiiriso x, y negative two aa ku aadaysa. Negative four haddii aad fiiriso, negative four aa ku aadi doonta. Haddii aad fiiriso, okay, positive four, waxaa ku aadi doonta positive four ayaa ku aadi doonta in y axis. Okay, positive four ayaa ku aadi. Marka macnaheedu waxa waaye number kasta waxaa ku aadi doona same number. Markaasa waxaa la yidhahdaa identity function ayaa la yidhahdaa. Fansaarka noocaas oo kale ah inputkii iyo outputkii waxay noqonayaan same ayay noqonayaan ama kuwa isku mid ah. Marka halka kan isagana linear function ayaa inoogu xusan. Linear waxaa la yidhahdaa marka degreega uu yahay one marka uu yahay ayaa loo yaqaan linear. Marka ama si kale haddaan u dhigno, marka powerka ugu weyn ee ma taqaannaa tibxaha ay leeyihiin uu one yahay ayaa linear la yidhahdaa. Marka halkan the function f of x, f such that x related to y, f of x equals to ax plus b for all value of x belongs to x is called a linear function on x. Marka linear function la yidhahdaa marka aad fiiriso xta meesha ku jirtaay powerkeeda ama degreegeeda one waaye. Marka linear function ayaa la yidhahdaa. Marka numberkaas halkaa i yaalana wuxuu ii noqon doonaa waxa la yidhaahdo slope ayuu noqon doonaa. Numberka halkan ii yaalana waxaa la dhihi jiray y intercept ayaan dhihi jirnay. Marka slopeka marna positive ayuu noqon doonaa, marna negative ayuu noqon doonaa. Marka sawirka meesha inoogu qoran xariiq gaduudan iyo xariiq kaloo madow ah oo isjaraya ayaa inoo sawiran. Marka xariiqda gaduudan waxay inoo tilmaamee in slopeka uu yahay maxay? Positive, a is greater than zero. Marka xariiqdaas gaduudan sidaa ayay tilmaamee. Xariiqda madowda ah oo midda tan ah, okay, iyadana waxay tilmaamee slopeka marka uu yahay negative marka uu yahay oo ah a less than, okay, zero marka uu yahay ayay inoo tilmaamay. Marka halkaa iyadana Function kale halkan isagana waxaa la yidhahdaa absolute value function ayaa la yidhahdaa. The absolute value function of x written as, qaabka ayaa loo qoraa, is defined as, waxaana loo qeexaa qaabka kan. Marka qaabka kan ayaa loo qeexi karaa oo waxaa la dhihi karaa f of x, x uu la ekaan doonaa waa goorma? Haddii x uu ka weynaado ama la ekaado zero. Waa ileen waxaan naqaanaa absolute value-ga laba qiimo ayuu yeeshaa, negative and positive, sababtoo ah qiimaha haddii isagoo positive absolute value la geliyana positive u ahaana, haddii isagoo negative la geliyana positive ayuu mar kale ahaana. Marka absolute value-ga labadaa qiimo ayuu yeelanaa halka kaa. Marka negative x marka aan qaadanaa oo qiimihii labaada, waxaan arki karnaa in x uu ka weynaan au ka yaraanayo maxay? Zero uu ka yaraanayo, oo ah x negative number uu markaas ii noqon doonaa. Marka haddii aad garaafka kan u fiirsato, waxaad arki kartaa how to graph absolute value. Waa basic shape of absolute value ayaad halkan ku arki kartaa. Marka legan wuxuu ii tilmaami doonaa positive x, lega kanna wuxuu ii tilmaami doonaa isagana positive negative x ayuu ii tilmaami doonaa. Marka garaafkan waxaan kaloo arkaynaa qiimaha garaafka of f of x ah, yacni meesha ugu yar ama qiimaha ugu yar uu qaadan karo waa zero. Qiimaha ugu yar uu qaadan karaahi waa zero, halkaasaan arkaynaa. Marka sidaa darteed functionkan waxaa loo yaqaan absolute value ayaa la yidhahdaa. Haddii aad doontana functionkan waxaad qaadan kartaa nambaraad qaadan kartaa, nambaradaas ayaad garaafka ka samayn kartaa ama ka sawiri kartaa. For example, waxaan qaadan karnaa x nambaraan u qaadanaynaa, yna nambaraan u qaadanaynaa. Dabcan numberka zero aan qaadanaynaa, nambarka weynna waan qaadanaynaa, kuwa ka yar. Marka zero matalan haddii aan qaadano zero, waxaa inoo soo baxaya yna inay zero la mid tahay, taasoo micnaheeda uu yahay f of x zero ay noqonaya haddii aan x zero u qaadano. Micnaheeda haddii aan zero ku bedelno this absolute value of zero, zero leh waa. Marka xna zero, yna zero. Marka haddii aan one qaadanana, marka absolute value of one also is positive one. Okay, one loo noqonaa meesha. Haddii aan qaadano two, haddii aan qaadanana oo positive ah, dabcan two loo noqon doonaa halkan. Marka waxaa ii raaca negative haddaan qaato, inta waxaa ii soo baxaya positive. Marka micnaheedu waa maxay? Haddii negative one aan absolute value geliyo, marka banaanka uu imaanayo uu noqonayo outputka wuxuu noqon doonaa positive uu noqon doonaa, waayo absolute value-ga negative-ka isaga gudihiisa ayuu ku baabi'inaya. Marka waxaan kale qaadan karnaa negative two haddaan qaadanana, waxaa ii soo baxaya positive two. Marka halkan waxaan arkaynaa qiimaha y oo dhan waa positive. Marka ayaa isbebedelaya x marka zero waa calaamadaas noo calaamaysan. Halkan one ka soo qabo, halkaana two ka soo qabo. Matalan halkan one ka qabo, halkaana two ka qabo. X halkan waxaa ka qabataa y, one ka qabo, halkaana two ka qabo. Kan inta one ka qabo oo negative ah, negative one, halkaana negative two. Marka graafka kan haddii aan doono inaan sameeyo, marka inta haddii aan iska iraahdo one iyo two, kana aan iraahdo one, two iyo one haddaan dhaho, markaan graafkan sameynayo zero zero ku aadi doonaa waa salkaa horta pointigaasaan calaameynayna. One wuxuu ku aadi doonaa one, pointigaasaan calaameynayna. Two wuxuu ku aadi doonaa two, pointigaasaan isna calaameynayna. How many? Three points aan haysanaa halka ka saddexdaa point. Marka waan isku xiraynaa, waa kaa sida inoo muuqata linekii line lamid ah. Marka negative one markaan qaadanana, waxaa ku aadaya isagana one ayaa ku aadaya. Okay, negative two markaan qaadanana, two ayaa iyadana ku aadaysa. Markaa saddexdaa dhibcood iyadana waa isku xiraynaa. Marka graafkii noocaas oo kale ayuu ii noqon doonaa. Marka absolute value-ga haddii aan fiirino rangegiisa ama domainka haddii aan fiirino, yaa la qaadan karaa x nambarada loo x waxaa loo qaadan karaa all real numbers. Number kasta oo real number ah waa loo qaadan karaa. Waayahay, number uu diidaya ma lahan. Marka yaa range loo qaadan karaa? Markaa fiirsid garaafkan, meesha ugu hooseyda ee garaafka uu tagay waxaa ka muuqata inuu yahay zero. Marka zero qaadanaynaa. Laakiin meesha ugu sareyda ee garaafkan uu tagayo iyada waa maxay? Weligeed way iska soconeen. Marka calaamadahaas macnaha it goes on forever. Marka infinite aan halkaas qaadanaynaa maadaama uu weligii soconaya. Labadan calaamadood, midan waa parenthesis. Parenthesiskan wuxuu tilmaamaa, ma taqaannaa, not include the absolute, the infinity.
Waayo infinity number la gaari kara ma ahan. Laakiin zero markaan qaadano, wuxuu tilmaamaa calaamada ka horeysa, waxay ii tilmaamaya it includes zero, markaa way ku jirtaa ayay ii tilmaamaya. Okay, halkaa marka haddii aan uga gudbo, maxaa la yidhi meesha tan? Waxaa la yidhi graph. Marka hore waxaa laga rabaa inaan sawiro. A iyo B iyo C aan haystaa, marka kuwa in aan graph gareeya laga rabaa marka hore. Okay, waayahay. Marka examplekan A iyo B iyo C ayaan xalinaynaa. Waxaana ku xalinaynaa pageka qeybtiisa dambe ayaan ku xalinaynaa. Marka exampleka wuxuu ahaa graph gareey, mataqaanaa, A iyo B iyo C functionada lagu siiyey graph gareey ama sawir. Marka sawirkii ayaan muujinaynaa. Marka sawirka laba qaabba waan u muujin karnaa: inaan x qiimooyin u qaadano iyo y oo aan tablekii sameyno, marka kadibna aan pointiyo isku xirno waa samayn karnaa. Qaabkaas ayaana ugu wanaagsan in loo sameeyo. Marka hore as a function haddii aan rabno inaan u xalino, functionka wuxuu la ekaan doonaa kan. Waxaan naqaan laba qiimuu yeeshaa. Marna wuxuu noqdaa equal x such that or comma ida meeshaas x greater than or equal to zero. Mar sidaasaa dhacdo. Marka kalena negative x oo noqdaa, oo qiimahan absolute value gudihiisa ku jiro laba qiimuu functionka ku qaadana. Marka x less than zero ayuu noqonaa. Marka labadaa qiimo macnaheedu waxa waaye labada dhinac uu ka mari doonaa waaye. Halkan marka waxaan ku diyaarsan karnaa table of values ayaan ku diyaarsan karnaa, oo dabcan x iyo y ah. Marka ayaan qaadanaynaa. Markaan x iyo y qaadanayno, waxaad maskaxda ku haysaa qiimaha x aad u qaadato waa qiimaha caadi, laakiin y waa isagiyo absolute value ku jiro. Okay, marka nambarada tableka aan qaadanaynana waxaan fiirinaynaa numberka aan qaadano inaan lidkiisa qaadano. Marka haddii aan zero qaadano, for example, absolute value of zero maxaa inoo soo baxaya? Okay, absolute value of zero waxaa inoo soo baxaya dabcan zero inoo soo baxaya. One aan qaadanaynaa, absolute value of one waxaa soo baxaya dabcan waxaan ogaanaynaa one inuu soo baxaya. Haddii aan qaadano two, absolute value of two maxaa inoo soo baxaya? It's two. Marka two unbay noqon doontaa y valuega. Marka zero, one, two sidaasuu ku socon doonaa. Mataqaana, haddii aan negativeka markaan tijaabino, negative one haddii aan qaadano dabcan oo lidka one ah, marka waxaa inoo soo baxaya absolute value of negative one equal to one ayaa inoo soo baxaya. Marka negative two haddii aan qaadanana, absolute value of negative two iyana waxaa inoo soo baxaya two ayaa inoo soo baxaya. Marka labadan pointiyo ayaan isku xiraynaa. Marka graafka labadan pointiyo aan isku xiraynaa. Marka haddii aan isku xirno, wixii inoo soo baxa ayuu graafkeena u muuqan doonaa. Marka basic shapekana inoo soo bixi doona. Marka x zero aan u qaadanay, yna maxay inoo noqotay? Zero. Marka waa originka, waa pointiga koowaad, waa the origin. Okay, markii aan u qaadanay x one, y maxaa ii soo baxay? One. Marka si fiican haddaad u fiiriso, xariiqmahaasa isu kala xiraya, 1, 1 waa halkaas. Marka okay, dabcan xariiqmahan hadda haddaan doono waa ka kaaftoomaa, sababtoo ah waxaan arkaaba xariiqmaha yaryar ee ii muujinaya ayaan arkaa. Haddii aan x two u qaato, yna maxay keeni markaa? Two x waa taa. Marka yna waxay ii keeni doontaa two, iyana waa bartaas pointigaas waa. Marka xna waa two, yna waa two. Marka pointigaas ayaan isna qaadanaa, wax dhibaato ahna ma lahan, isagaas ayaan qaadanaa. Marka halkaas ii sumaday iyo calaamay. Okay, meesha waa tida. Qaybta negativeka ayaan soo aadayaa. Marka pointiga meesha uu sii dheeraana, weligiisna wuu soconaa. Qaybta waxaan soo aadayaa iyadana negativeka ah. Marka aan u qaatay x minus one, markaan u qaatay y muxuu noqday? One ayuu noqday, sida muuqata halkaas aan calaamaysanaa iyadan. Marka aan x u qaatay minus two, y iyadana maxay noqotay? Waa kan. X markaan minus two u qaatay, y koray aaday ilaa ay tagto positive two. Marka barahaas ayaan isku xirayaa anoo kor kasoo bilaabaya. Marka haddii aan mataqaanaa straight line isugu xiro, qaabkaas ayay noqon doonaan baraha. Marka sawirka koowaad marka sidaas ayuu ii noqon doonaa, waa basic absolute value. Marka sawirkan mararka qaar waxaa dhici karto in horizontal shift lagu sameeyo oo dhanka midigta ah loo raro. Waa goorma? Haddii absolute value-ga gudihiisa numberka ku jiraahi uu plus raaco. Tusaalahan plus three hadduu raaco, micnaheedu waxa waaye pluskaas wuxuu tilmaamaa dhanka bidixda in lasoo aado ayuu tilmaamaa. Marka sawirkan meesha originka hadda uu ka kaco, originkiisa wuxuu noqon doonaa minus three-ga ayuu noqon doonaa. Haddii Ma taqaannaa plus three uu yahayna, pluska minus uu noqdaa. Hadduu minus three noqdo, halka kan uu noqdo absolute value of x minus three, okay, marka positiveka dhankiisa uu ka kici doonaa sawirka, meeshaas uu ka sawirmi doonaa, meeshaas ayuu salkiisana noqon doonaa. Sidaas ayay ahaanaysaa marka qaybta taa. Marka sawirka kan waxaan filayaa in isaga si wacan loo fahmay. Marka sawirka xiga isagana waxaan haysanaa dabcan absolute value of x aan haysanaa, laakiin maanta waxaan arki karnaa, okay, ama inoo muuqata in ma taqaannaa negative one shift lagu sameeyey. Marka shift waaye. Marka negative one markii dhankaa la aadana two yaa loo sii qaybinaa, marka half waaye. Halfna wuxuu ku aadi doonaa meel zero iyo one u dhexaysa, meeshaas ayuu sal dhigan doonaa. Marka hore aan function ahaan bal u qeexno this absolute value. Okay, absolute value-gan laba qiimo noqdaa, oo qiimahan oo positive ah oo ah 2x minus one waa goorma? Iyadana waa x greater than or equal zero marka uu noqdo waa. Okay, labadaa qiimo qaataa. Qiimaha labaad waa intaanoo negative waa. Negative markaan ka dhigno, marka wuxuu noqon doonaa one minus two x. Oo maxaan u leeyahay one minus two x? Oo qaybtan haddii intana minus ay noqoto, intana minus noqoto, minuskan iyo minuskan plus ay samayn doonaan, kana minus uu noqon doonaa. Marka one-ka plus ah isagaan horumarin karnaa oo one minus two x. Okay, x less than zero iyadana qaybta taa. Marka functionkaas sidaas ayuu isagana noqon doonaa. Dabcan markasta range-iga, okay, halkan waxaan ka tagnay marka zero ayaan ka tagnay. Okay, marka qaybta taa intaas ayaan arkaynaa. Dabcan sidii hore unbuu noqon doonaa functionka, laakiin maanta waa sawirkii ayaa wuxuu noqon doonaa shift ayaa dhici doona, oo waxaa loo soo shift garayn doonaa meel u dhexaysa one over two waa 0.5, waa zero iyo meel u dhexaysa wuxuu noqon doonaa at least halkaas ayuu sal dhigan doonaa sawirka. Marka x y sida sawir graafkii hadaayitoo kale haddii aan qaadanana, isla waxaa ii soo baxaya natiijadii, balse maanta un waxaa ka duwanaanaysa shift garayntan oo keliya. Marka sawirka sidii ayuu ii noqon doonaa, marka qaabkaasuu noqon doonaa sawirka qaybta taa. Iyadana waxaan filayaa in ma taqaannaa si fiican loo fahmo. Okay, marka qaybtan si ardaya waxaan aragnaa in aan haysano ma taqaannaa y equal x plus absolute value of x. Marka as a function marka aan rabno inaan u qorno, wuxuu ii noqon doonaa sida tan inaan idhaaho. Marka laba qiimo qaadan doonaa sidaan ognahay absolute value-ga, qiimo waa positive, qiimona waa negative. Marka haddii positive uu noqdo oo x uu meeshan ka soo baxo, marka x-ka x-ka isku darsamayaan, 2x ayuu halkaa noqon doonaa. Waa goorma? Waa marka x ay ka weyn tahay maxay ama la eg tahay zero. Okay, halkaas sidaasuu noqon doonaa. Marka xigtana halkan negative absolute value ayaan qaadanayna. Negative markaan qaadano, x minus x oo noqon doonaa halkaa, markaa zero noqone when x less than zero, saasuu noqon doonaa. Marka aan rabno inaan graph garayno, marka hore graafka kan dabcan sidii kii hore oo kale ayuu la mid yahay. Marka wuxuu ka kici doonaa at the origin ayuu ka kici doonaa. Qiimooyinkii ayaan qaadanaynaa, oo x waxaan u qaadanaynaa qiimooyin, wayna qiimooyin inoo soo saare iyana oo aan qiimooyinka ka duwanayna inoo soo saare. Laakiin mid ogow, waxaad ogaataa functionkan qaybtan dambe markaad fiiriso f of x zero waaye, xna waa dabcan zero uu ka yidhaha. Marka halkaas originka waaye meesha marka. Okay, micnaheedu waxa waaye leftiga ama qaybtan bidix sawirka ma soo mari doono, maxaa yeelay meeshaas wuxuu ka yahay qiimaha f wuxuu ka yahay of x ama qiimaha functionka halkaas wuxuu ka yahay zero. Marka dhinacan sawir ma soo mari doono, oo sawirka wuxuu noqon doonaa hal dhinac oo keliya. Marka haddii aan sii wadno, marka qaybta kore iyada waa straight line ayuu noqon doonaa. Marka straight line haddii aan qaybtaas samayno, iyadana sidaas ayuu u muuqan doonaa. Dabcan sawirka qaabkaasuu noqon doonaa. Marka haddaa isweydiisay absolute value qayb kale oo intaa ka maqane, qaybtaa halkaa ka maqan waxaa diiday functionka ayaa meeshaas wuxuu ka noqon doonaa zero. Markaa meeshaas kama jiri doono ama ma mari doono wax graph ah ma mari doonaan leenahay halkaa. Marka sawirka qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka garaafyadii waa kuwaan. Marka iyadoo oo ma taqaannaa centerkii laga dhigay ama shiftigii la sameeyey waa ka, isagoo x keliya waa ka, isagoo ma taqaannaa two x noqdayna waa ka. Marka halkan waxaa inoogu qoran piecewise functions, waa function la gobolgoboleeyey ama qayb qayb ah.
Ayaan meeshan ku arkaynaa a function which is defined by different expressions, waa fansaar lagu qeexay ee mataqaanaa expressiono kala duwan, for different parts of its domain is called piecewise function. Marka qeybaha kala duwan ee domainkiisa ayaa waxaa ku qeexan ama lagu sheegay, yani oraahyo kala duwan ayaa lagu sheegay. Marka piecewise function aa la yidhahdaa. The function is defined by two expressions. Marka laba expression aa loo la qeexi karaa, sida kan kor ku xusan oo kale. Functionkan kor ku xusan laba expression aa lagu qeex. Expressionka hore waxaa la yidhi waa mataqaanaa is greater than one, constant uu ahaana functionka marka uu mataqaanaa x ka wen yahay maxay. Marka kanna waxaa la isiiyey iyadana x less than or equal. Marka labada calaamad or equalsha ayaa waxay tilmaamaya in mataqaanaa qiimaha one uu ku jiro. Marka one ayaad ka kici doontaa. Marka x marka ay one tahay ilaa iyo meeshaa sawirka ayaad mataqaanaa uu ka kici doonaa. Okay, marka qaabkaas uu noqon doonaa. Haddii aad u fiirsato, kan waa piecewise function. Functionkan markaad fiiriso, wuxuu mar ka kacay mataqaanaa at x equal one ayuu ka kacay. Waa ka kanna wuxuu ku beegan yahay x plus two. Marka equal calaamadda sida muuqata waa la madoobeyna, waa meesha uu x one kala mid yahay. Haddii uusan one la mid ahaynna oo greater than ama less than uu yahayna, calaamadda sidaas ayaa laga dhigaa. Halkaas waa furnaani. Marka saasuu noqon doonaa isagana. Okay, qaabkaas uu u dhici doonaa. Marka kan sidaas aan uga sii gudubno. Halkan example aan ku haysanaa. Examplekan waxaa laba qaybood waaye. Labadan qaybood waxaan rabnaa piecewise functionkooda iyagana inaan graph garayno. Okay, exampleka kan haddii aan u fiirsano, waxaan haysanaa laba function, a iyo b noo kala matalaya. Labadan function waxaa la inaga rabaa marka hore inaan graph garaynaan la rabaa. Marka waa graafeynaa, waa sawiraynaa. Dabcan marka aan sawirno kadibna waxaan arki doonaa qaybta dambe domainkooda iyo rangegooda iyagoo oo rasmi ah ayaan qaybta dambe ku arki doonaa. Laakiin qaybta tan waxaan piecewise functionka graafkiisa ayaan dhankan xoogga ku saaraynaa. Okay, halkan qaybta a ayaan kusoo guurinay. Marka graafka qaybta koowaad waxaa la inaga rabaa inaan sawirno mataqaanaa inaan sawirno functionka. Qiimo ahaana wuxuu leeyahay x. Dabcan wuxuu noqon doonaa functionkan, laakiin functionka starting pointigiisa iyo end pointigiisa sidaasuu noqon doonaa. Marka wuxuu ka bilaaban doonaa -3. Marka -3 ayuu ka bilaaban doonaa ilaa iyo 5 inta u dhexaysa ayuu ku sawirmi doonaa. Marka ma ku jirto numberka five, iyada ma ku jirtaa? Marka numberka kuma jiro. Marka -3 marka aan qaato, waxaa ku aadaya y oo iyana -3 ah. Halkaas ayuu ka bilaaban doonaa graafkeena, meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Marka -3 iyada way ku jirtaa. Marka halkaas waa madoobeyneynaa iyada sida caadiga ahayd. Marka halkaas waa madoobeyneynaa. Marka wixii ka dambeeyana graafka ilaa iyo wuxuu tegi doonaa five. Marka halkaa waa dheeraan doonaa ilaa iyo aan geyno five. Okay, laakiin waxaan qiyaasaynaa five inaysan ku jirin, sababtoo ah calaamadda ayaa inoo sheegaysa. Marka calaamadaasaan aan u samaysanaynaa qaybta taa. Marka qaybta ku xigta iyadana straight line kale waaye, laakiin straight line-kan wuxuu ka bilaabanaya graafka wuxuu noqon doonaa mid kala gogo'san. Markaan wuxuu ka bilaabanayaa five, five-na way ku jirtaa dabcan, ilaa iyo markaa nine ayuu soconayaa. Dabcan hadda meesha x axiskayga laba pointi oo kale haddii aan ku darsado, halkaa inay eight ii tahay for example, halkaana ay nine ii tahay, haddii aan ku darsado intaa marka waan samayn karaa. Marka five waa halka halkaa waxay noqon doontaa. Marka startingka iyada way ku jirtaa mee waxa aan qaadanaya. Marka maadaama straight line ay tahay, kadibna ilaa iyo nine. Marka nine waan calaamayneynaa iyada. Waxaan leenahay graafka marka halkaa yda waxaa fiveka waxaa ku aadi doona. Marka waxaa ku aadi doona, sababtoo ah markaan inta ku bedelno five, three ayuu noqon doonaa. Marka three aa ku aadi doonta, halkaas ayuu ka bilaaban doonaa ama startingkiisa uu noqon doonaa. Okay, kadibna ilaa iyo nine. Dabcan waa inuu meeshaas ku aadi karaa. Okay, Marka nine not include ayada calaamadaas ayaan u samaynaynaa. Okay, qaybta dambe iyada square waaye, wuxuuna ka bilaaban doonaa nine ayuu ka bilaaban doonaa. Dabcan squareka wuxuu ahaa parabola oo mataqaanaa qaabka u samaysan ayuu ahaa. Marka parabolahan maanta qeyba aan ku jiraynin, sababtoo ah qaybta waxaana ku jiraynin greater than. Marka aan less than aan qaadano oo wixii nine ka yar un aan nidhaaho, waxaan ku jiraynin positiveka ayaan ku jiraynin. Marka qaybta positiveka qaadanaysay ayaa meesha ka maqnaanaysa. Marka graafka sidaasoo kale ayuu noqon doonaa. Marka intaas ayaan isagana qaadanaynaa. Marka qaybtaa kore ayuu ku samaysmi doonaa, saas ayuu noqon doonaa isagana from nine. Marka iyada way ku jirtaa, qaabkaas ayuu noqon doonaa graafka. Marka piecewise sababtoo u noqonaa waa graaf hadda markaad aragto kala gogo-an waaye oo qayba qayb ah qaabkaa u kala gogo-an waaye. Marka qaybta A sidaas ayuu graafka inuu noqon doonaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka kan qaybta B ayaan u gudbaynaa. Okay, marka haddii aan domainka u fiirsano, domainka waa functionkan domainkiisa. Dabcan f of x domainkiisa wuxuu noqon doonaa starting pointiga markaad u fiirsato halkan waaye oo -3-ga ah ayuu kasoo bilowday x. Marka -3 solution setkaygana wuu ku jiray. Marka calaamada taa waa in loo sameeyaa -3. Marka ilaa intuu ku egyahay waa waxaan dhammaan lahayn waaye. Marka infinite ayaa meeshaas qaadanaynaa. Marka -3 and infinite. Marka labada ogow, bracketka weyn iyo bracketka yar waxay kala yihiin. Midkan weyn wuxuu tilmaamaa the number includes, numberka marka wuu ku jiraa. Kanna wuxuu tilmaamaa does not include ayuu tilmaamaa. Marka domainka sidaas ayuu ii noqon doonaa. Rangegana sida aad aragtaba graafka isaga naftirkii, range of f of x graafka naftirkiisa wuxuu ka bilowdaa isagana -3. Waa kan markaa fiirsid y-da -3 waa isagana -3 ayuu ka bilowdaa. Okay, marka isagana ilaa iyo positive infinity waa ilaa iyo korkaa waa uu sii socdaa. Marka positive infinity ayuu noqonaa isagana. Okay, labadaa marka. Okay, marka qaybta xigta ayaan iyadana fiirinaynaa. Qaybta xigta wuxuu ka bilaabanaa graafka x oo minus ah oo isku weergaraysan. Dabcan haddii uu minus yahay parabolaha qaabka ayuu noqonaa oo yani opens down, qaybta hoose ayuu u furmi lahaa. Laakiin qaybta hoose inuu u furmaahi oo labada dhinac uu shaqeeyaa maanta warkaana diidaya oo ah x less than, qaybta negativeka keliyaan qaadanaynaa, ma positive waan iska dhaafaynaa, waa x less than or equal to zero. Marka sidaasuu noqon doonaa. Marka graafka halkaas ayuu kasoo bilaaban doonaa, waa meel twoda ka hooseyda, twoda ka hooseyda. Dabcan qiimaha ayaan qaadanaynaa. Marka sidaas ayuu noqon doonaa graafka meeshaas. Marka qaybtii dhanka kale ayaa maqnaanaysa. Okay, qaybtaasaa maqnaanaysa. Marka graafka meeshaas qaybtaas intaas ayaan qaadanaynaa. Marka sidaas ayuu inoo noqon doonaa qaybta hore. Marka aan fiirino qaybta labaad, ayada waa straight line, laakiin straight linekaas wuxuu ka bilaaban doonaa two ilaa iyo six. Two iyo six labadaba way ku jiraan. Marka uu x two noqdo, y markaa six ayay qaadan doontaa. Marka halkaas oo kale ayuu isaga ka bilaaban doonaa halkaas, sababtoo ah two waatan, laakiin inta graafka wuxuu iigu egyahay mataqaanaa four ayuu iigu egyahay. Marka five and six halkaan oo kale ka bilaabanaa marka graafka. Okay, meeshaas oo kale oo ka kici doonaa ilaa iyo six, meesha dambana ilaa iyo halkaas oo kale ayuu dhaqaaqi doonaa markaa six. Okay, graafka sidaas oo noqon doonaa. Marka labadaba way ku jiraan oo labadaas meelba waa inaan aada u madoobeeyaa. Marka inay ku jiraan calaamada or equal ayaan qaadanaynaa. Okay, qaybta dambe iyada waxaan arkaynaa waa straight line waayo mar kale, laakiin wixiiba ka weyn marka kan waxay noqonaya mataqaanaa six. Marka aan inta six ku bedelo, 18 uu ku aadi doonaa. Marka straight linekii waaye from six, kan kalena waayadana 18 uu tegi doonaa. Marka isagana halkaas oo kale ayuu sii dheeraan doonaa, waana sii socon doonaa. Waxaana ii deeqaynin qaybta taa sawirkii ama graph paperkeygii ayaan ii deeqaynin. Qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka saddexdaa qaab ayuu sawirkaa isagana u muuqan doonaa ama u kala gogo'i doonaa. Marka isagana meesha bal isagoo qurux badan aan arki doonaa.
Aan uga gudubno garaafka ka. Haddii aan aragno labada garaaf sida ay noqonayaan, waa kaa. Marka midkii hore qaabka ayuu noqon doonaa, -3 iyo 3 ayuu ka bilaaban doonaa ilaa halkaa. Marka kuma jirto 5 ayuu socon doonaa. Kan kalena 5 uu ka bilaaban doonaa, halka markuu ka bilowdo ilaa iyo 9 ayuu socon doonaa, sida meesha ka muuqata oo aad aragtaan. Kana garaafka wuxuu kasoo bilaaban doonaa meel twoda ka hooseyda ilaa iyo qaabka ayuu u dhici doonaa. Two iyo six ayaa isku xirmi doona, sababtoo x plus four uu ahaa. Marka ilaa iyo wuxuu tegi doonaa six uu tegi doonaa. Marka haddana six ayuu mar kale ka kici doonaa oo not including six ah. Marka sixkaas waxaa ku aadaya 18 ayaa ku aadaysa. Markaa saas socon doonaa, qaabkaas ayuu garaafka u kala gogo'i doonaa. Halkan exercise inoogu xusan. Exercisekan wuxuu ina leeyahay waxa meesha inoogu qoran kii functiona function waayo dheh, midka aan function ahayna function ma ahan dheh. Qaabka ayaa kuwad ee ku soco. Kadibna mataqaanaa su-aalaha la ina weydiiyey ee ka dambeeya ayaa la inaga rabaa iyagana inaan bal si fiican u qaadaa dhigno, marka aan uga shaqayno hadduu Rabbi idmo. Marka dersigan dersiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Kiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.